بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday inaan ku kulanno fii beytin min buyuutihi, guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa ka mida inaynu ku kulanno. Mowduuca muxaadaradu, sida aada maqlayseen, wuxuu noqon doonaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala, waa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, fawaa'idu dikri, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iidooyinka laga helayo. Mowduucii maalinkii hore aan ka soo hadalnay wuxuu ahaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay in la xuso subxaanahu wa tacaala baynu maalinkii hore ka soo hadlaynay, in Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala. Tanna waxay daba socotaa mowduucii hore, waxayna ku saabsan tahay Ilaahay markaad xusto faa'iidooyin intee in leegaad helaysaa. Inta aana faa'iidooyinkaa tirin, ilaa 20 baan sheegi doonaa maanta haddii aan ka gaadhsiino, ama dhowr iyo 20. Laakiin Alxaafid Ibnulqayim calayhi raxmatullah kitaabkiisa Alwaabil Sayib wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: wa fi dikri akthar min 100 faa'ida. Dikriga waxaa ku sugan 100 faa'iide in ka badan, 100 faa'iide in ka badan. Dikriga markaas waxaa weeyaan ta koowaad haddaba fawaa'idda: yuurisu xayaata alqalbi, wuxuu dhaxal siinayaa dikrigu qalbigaagu inuu noolaado, oo markaas waxaa weeyaan qalbigaagu uu noqdo mid nool oo nolol uu ku noolaado qalbigaagu. Nolosha uu qalbigaagu ku noolaanayaa waa nolol ka duwan bani aadamka kale nolosha uu ku nool yahay. Bani aadamka kale oo dhan nolosha uu ku nool yahay nolol ka duwan baad adigu ku noolaanaysaa. Noloshaas markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa farxad weeyaan, waa deganaasho. Shaykhulislaam Abulcabaas Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisamad, cafwan, Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam ibnu Taymiya Alxarqaani, imaamka calayhi raxmatullah, ayaa Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay isaga oo leh: maa yasnacu acdaa'ii bii, cadowgaygu aniga maxay igu samaynayaan? Anaa fii junnatii wa bustaanii fahiya macii laa tufaariqunii xaysu ruxtu, xabsii khalwatun wa qatlii shahaadatun. Wuxuu yidhi imaamka calayhi raxmatullaah: cadowgaygu aniga maxay igu samayn karaa? Beertaydii baan ku suganahay iyo gaashaankaygii oo dikriga iyo xuska Allah, wayna ila soconaysaa meel alla meeshaan tagoo igama tegaysa, weligeed ima faaruqinaysa, anayla socon. Hadday ixidhaan, xidhiga ay xidheen waxaan ka helayaa Cidlow inaan markaas waxaa weeyaan cidloobo oo meel cidlaa intaan fadhiista Ilaahay la munaajoodo oo Ilaahay keligii la faqo. Mashquulka unbaaban ka raysan bani aadamka iyo adduunyada. Wa qatlii shahaada, hadday i dilaanna shahiid baaba noqon oo dulmi nin lagu dilay baaban ahayba. Wuxuu yidhi markaa Allahu mustacaan, waxay keenaysaa buu yidhi markaa haddii beledka iyo waddankayga layga eriyo, siyaaxa dalxiis bay ii noqon oo dadka unbaaban dacwada gaadhsiin. Waddankan ka bax haddii laygu yidhaaho, waddanka kale ee tag la yidhaaha, kaa un baan dacwada ka wadiba, ka kaleen tago. Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah wuxuu caddaynayaa adduunka qofku inuu ku nool yahay janno haddii dikriga Ilaahay iyo xuska Alla u badiyo. Qalbigiisu qalbi dhintay maaha oo daxalaysan oo daxalaystay oo wasakhoobay ma noqonayo. Xataa Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah wuxuu yidhi: fi dunyaa jannatun man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Adduunka jannaa jirta buu yidhi, jannada adduunka qofkaan gelinna ta aakhira ma galo. Jannada aakhira xaaraan bay ka tahay, geli maayo hadduu ta adduunka gelin buu yidhi. Jannada adduunkuu sheegaya Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waxa weeyaan waa dikriga Ilaahay iyo xuska Alle qofku inuu ku noolaado. Ayib, Allahuma mustacaan calayhi tuknaan. Qodobkaasi waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Faa'iidada labaad ee dikriga uu leeyahay annahu quwatun fi lqalbi waaruuxi. Qofku awood iyo quwuu ka helayaa, ruux buu ka helayaa, naftiisaa ku quwaysanaysa, qalbigiisaa ku quwaysanaya, jirhkiisaa ku quwaysanaya. Wuxuu yidhi Ibnulqayim calayhi raxmatullah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheekhaygii, wuxuu leeyahay sheekhaygaas ayaa salaada subax buu tukan mararka barhkood, markaasuu dikriga Ilaahay u fadhiisan ilaa 6da saacee duhurnimo ay ku dhowaanayso, xuska alluu fadhini. Markay lixdii duhurkii maalinka kale barhkiisa ay ku dhowaatay ayaa wuxuu yidhi intuu saa ii soo daymooday, anigu markaa haddaana sidan markaas waxa weeyaan aana ugu waabariisan maba awoodi karaba, qadadaydiina weeyaan. Dayib, Allahuma mustacaan calayhi tuknaan. Imaamka calayhi raxmatullaah wuxuu markaas waxaa weeyaan tilmaamayaa inuu quwatun fi lqalbi dikriguu yahay, xuska Allah subxaanahu wa tacaala iyo wardiga iyo adkaarta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirhkaaga ku quweynayo. Walidaalika cibaado haddii jirhkaaga aad ku ilaaliso, jirhkaagu isbedeli maayo xataa adigoo gaboobay. Alimaam Abulxusein Al Asfahaani calayhi raxmatullah waa ninka qoray kitaabka la yidhaaho Matnu Abi Shujaac ama Matnu Alghaayati Waltaqriib. Imaamka calayhi raxmatullah 160 sanuu noolaa, ismuuna bedelin. Haddana 160 sano isagoo nool buuna isbedelin. Markaasaa waxaa la yidhi, waa maxay dadkii kaa yaryaraa ayaa gaboobay, adiga waa sidee? Wuxuu yidhi: tilka xafidnaahaa fi sigari fa xafidaha allaahu fi lkibari. Waxaanu ku ilaalinay xubnahan yaraantii baanu macsiyada iyo dunuubta iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo cibaado la'aanta iyo iimaan la'aantaan ka ilaalinay. Faxafidaha allaahu fi lkibari, markay weynaatay xubnihii ay weynaadeenna Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala.
Waa sida xadiidka ku soo aroortay Cabdullaahi bnu Cabbaas: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku ilaalin adigana. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, wa fii riwaayatin tajidhu amaamaka. Ilaahay ilaali subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa, fii amrihi wa nahyihi wa xuduudihi, waa inaad ilaalisaa. Ilaahay baa ku ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, uu qofku helayaa markaa quwa nafsiya iyo awood iyo firfircoonaan buu helayaa, xataa daalkaa lagaga baxaya. Faatima binti Rasuul radia allaahu canha wa ardaaha, Faatima ayaa waxay u baahatay shaqaale. Rafaadkii iyo daalkii shaqaale ay kaga kala nasatay u baahatay. Markaasaa waxa dhacday, markay u baahatay bay nebiga u tagtay calayhi salaatu wassalaam. Waxay doonaysaa addoon inuu u keeno u shaqaysa. Nebigu wuu maqnaa calayhi salaatu wassalaam. Kadib nebigu uu yimid calayhi salaatu wassalaam. Markuu nebigu yimid ayaa loo warramay inay Faatima ay timid iyadoo arrintaa rabta. Wuu u tegay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaasaad i weydiisatay wax ka khayr badan ma kuu sheegaa? Habeenkii markaa shaqadaada ka soo rawaxdeed rabta inaad seexato, 33 jeer alxamdu lilaah dheh, 33 jeerna subxaana Allah dheh, 33 jeerna Allaahu akbar dheh, 100-kana waxaad ku dhammaystirtaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaadan intaa xataa akhrin karin, Allahu akbarta 34 ka dhig si 100-kuu kugu buuxsamo. Daalkaagii, tacabkii iyo wixii oo dhan waad ku nafisaysaa, firfircoonaan iyo raaxaad ka qaadaysaa. Faa'iidada markaas waxaa weeyaan saddexaad, Allahu mustacaan calayhi tuglaan, ee uu leeyahay dikrigu waxa weeyaan annahu yuwarrithu dikra Allaahi lahu tacaala. Qofka Ilaahay xusaya wuxuu faa'iidayaa Ilaahay oo xusa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo xusa. Ilaahay waa ka yidhi: fadkuruunii adkurkum, ixusa anna waan idin xusiiya. Waxaad u malaynaysaa Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala ku xusaya, kaa warramaya, Ilaahay oo kaa warbixinaya wanaaggaaga, Ilaahay oo sheegaya, waa ajri iyo fadli iyo darajo inteen leh. Wakadalika xadiidu lqudsigii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Qofka isagoo keligii i xusa, anna anigoo keligayaan xusayaa. Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Qofka dad igu dhaxusay iyo jamacna, jamaca iyo dadku igu dhaxusay jamac ka khayr badan baan ana ku xusayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku xusayaa haddaad Ilaahay xuskiisa badiso. Dikriga faa'iidada afraadu leeyahay xuska Alleh, yukfaru bihi dunuubu, dunuubtaa lagu dhaafaa, walkhadaaya iyo gafafyaalka. Walidaalika ayaa waxaa ka sugan nabigeenna calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: man sabbaxa Allaha dubura kulla salaatin maktuuba.
33, waxamida Allaha 33, wakabara Allaha 33, وقال تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Qofka sidaa yidhaah salaada markuu ka baxa 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilaah, 33 jeer Allahu akbar, 100-kana laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofkaas gufirat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxr. Dembigiisa oo Ilaahay wuu dhaafi subxaanahu wa tacaala, walow badda xoorkeeda waa leekaatee. Baddu markay kacdo, ay aburayso, ay xumbayso, wax intaa leegba dembigiisu ha noqdee, waa loo dhaafayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafayaa. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wassalaam inuu markaas waxaa weeyaan isagoo tilmaamaya dikriga qofka markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, yidhaaha subi markaas waxaa weeyaan maalinkii suuqa markuu galayo. Soo suuqa ma wada tagno? Suuqa soo kulli lama wada tago. Islaan ka soo adeegata, tu kaba shaqaysaba, tu socdaal ku marta, tu markaa ballan ku leh, nooc walba waa la leeyahay, soo maa? Suuqa waa la wada tagaa, laakiin la yskama galo un suuqa. Saad u ordaysa un daf un la yskama yidhaaha suuqa. Show malaha idinkoo dhag la qabto aan lahayn uunbaad gashiinba malaha suuqa. Dayib, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka yidhaaha suuqa markuu galayo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu, huwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir, qofka intaa yidhaaha Ilaahay wuxuu ka dhaafayaa subxaanahu wa tacaala alfa sayi'atin, 1000 xumaan, wa kataba lahu alfa xasana, 1000 ajrina wuu qorayaa, wa rafaca lahu alfa daraja, 1000 darajana kor buu u qaadayaa. Suuqa haddaad maalinkii hal mar tagto oo ducadaa akhrido, 3000,000 baad haysataa. Waa 1000 ajri ah, 1000 darajo, 1000 dembi dhaaf, 1000 dembi baa lagaa dhaafayaa. Ducadu waa intaa yar keliya: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Bes intaa inaad tidhaahdo 1000 darajana kor baa lagugu qaadi, 1000 ajrina waa lagugu siin, 1000 markaa dembina waa lagaaga dhaafi. Dikriga Ilaahay dunuubtaa lagu dhaafaa, xuska Alle dunuubtaa lagu dhaafaa, gafkaa lagu dhaafaa, istikfaarta aad badiso. Dayib, faa'iidada shanaad waa tumaaniinatun lilcabdi, xasillooni buu qofka u yahay. Waa kan mowduucii hore ku tilmaamayna aayaddii Qur'aanka ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyey subxaanahu wa tacaala, quluubtoodu waa mid xasiloon oo degan. Way degan tahay quluubtoodu. Maxay ku degtay? Ma adduunya? Yaa malaha dollar bay ku degtay? Ma dahab bay ku degtay? Dumarkana dahab iyo dollar baa laga daba tuuray. Ma dahab iyo dollar bay qalbigu ku degay?
Mayadaa lagu xasilaa? Mayadaa lagu dawoobaa? Maya. Ma qabiil iyo maxayna laandheeraa lagu dawoobaa? Maya. Dayib, waxaa lagu ma kursi iyo markaa madaxtinimaa lagu dawoobaa? Maya. Waxaa lagu dawoobaa ama lagu xasilaa, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay quluubta ku xasishaa bes. Walwal iyo walbahaar taasaa lagaga baxaa. Farxad buu qofku dareemayaa, xasilooni buu dareemayaa. Adiguba istijaabi maanta haddaad adkaarta akhrin, walwal iyo walbahaar ka bixi mayse, xuun baad ka baqi. Cabsidaa waxaa loo qaybiyaa cabsi khayaaliya iyo cabsi xaqiiqi ah. Khawfun khayaaliyun wa khawfun xaqiiqiyun baa la kala yidhaahaa. Waa khawf khayaali ku dhisan, xataa waa cudur dadka laga daweeyo oo reer galbeedku hadda kiniinna xataa ay ka soo saareen, soo ma ogdinin? Cabsida khayaaliga ku dhisan dhakhaatiirtu waxay ka soo saareen markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, keli dawa xataa. Waa qof caaw oo dhan walbahaaraya, ma seexanayo, ma gam'ayo, wuu walwalayaa, waxuun buu qirwayaa, uun geeri unbuu ka shaqaynayaa, dad unbuu la sheekaysanayaa, wuu orda, meel unbuu socdaa, maba deganaba qofkiiba. Ayib, allahu mustacaan calayhi tuklaan. Waxaasoo dhan waxaa lagaga badbaadaa waa hee xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kunuu maca Allah, Ilaahay maciisa ahaada subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna maciinu markaa noqon. Ayib, faa'iidada lixaad, annahu khiraasun fi ljanna. Xuska Alla waa tallaal iyo beer jannada lagaaga sii beerayo. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa waxaa dhacday habeenkii la guuriyey ee la dheelmiyey, Leylat lisraa walmicraaj, ayaa wuxuu la kulmay nebigu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi afdalu asalaati wassalaam wa calaa nabiyina wa cala alambiyaai ajmaciin. Wuxuu ku yidhi: ummadaadii salaam iga gaadhsii Nebi Maxamedow, waxaanad u sheegtaa in jannadu ay tahay meel dirriya oo bannaan oo nagnagiigan ah oo innamaa engegna ah, qallaf ah. Waxa lagu beeraa ee lagu tallaalaana waxa weeyaan subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kuwanaa lagu beeraa. Nin waliba intuu beertuu goosan marka maalinka qiyaamada. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan: candhogeel ninba intuu gashaduu ka maalaa, candhogeel ninba intuu gashaduu ka maalaa. Waxa aad beerata unbaad leedahay. Idan waa khiraasun fi ljanna. Xadiidku waa xasan, Sheekh Albaani baa taxsiininaya fi ljaamici asagiir. Ayib, allahuma mustacaan calayhi tuklaan. Faa'iida toddobaad ee uu leeyahay dikrigu, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faa'iidada toddobaad uu leeyahay waxa weeyaan waa ammaanun lilcabdi, nabadgelyo iyo amni ayuu qofka u yahay, wuu ku badbaadayaa, aad buu ugu badbaadayaa. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qofka ka jeesada aniga dikrigayga iyo xuskayga iyo cibaadadayda, qofkaas fa inna lahu maciishatan dankaa, nolol cidhiidhiyuu leeyahay. Allahu akbar. Nolosha cidhiidhigaa xataa adduunyada keliya ma aha, fi dunya waalaakhira. Adduunka cidhiidhi baad ku noolaan, walwaliya walbahaar, dulli, dhibaato, rafaad, balaayaad ku noolaan. Yaa waxa weeyaan, Allahu mustacaan. Aakhirana iyadana sidaasoo kale ciqaab iyo cadaab baa yaalla. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qiyaamadana waxaan keenaynaa isagoo indhala. Markaasaa wuxuu odhanayaa, rabbi lima xashartanii acmaa, Rabbiyow maxaad ii keentay aniga oo indhala, waqad kuntu basiira, aniga oo indhaqabay. Qaala kadalika atatka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Aayadaha yagii saa adaa ka tegey, adigana maanta waa lagu iloobi. Idan yacni waa min baabi almushaakala. Ilahay wax ma ilooba subxaanahu wa tacaala. Ee macnuhu waxa weeyaan saad u dhaqantay baa lagula dhaqmi, min baabi almushaakala la yidhaahaa. Waxaa la yidhaahaa wixii markaas waxaa weeyaan siduu isagu uu dhaqmay baa loola dhaqmay. Ayib, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagu badbaadaa, waxaasoo dhan baa laga badbaadaa, adduun iyo aakhira waa lagu badbaadaa, isagaa lagu badbaadaa, waa ammaan. Ayib, faa'iidada markaas sideedaad ee uu leeyahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annahu calaamatun tadullu calaa cawni illaah lilcabd. Waa calaamad ku tusinaysa Ilaahay addoonkan inuu u kaalmeeyey, kaalmaha Ilaahay. Walidaalika ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal baa wuxuu ku yidhi, yaa Mucaad, innii uxibuka falaa tadacna dubura kula salaatin maktuuba an taquula allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Mucaadow, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, ee ha ka tagin salaad walba gadaasheeda inaad tidhaahdo allaahuma acinnii calaa dikrika, Ilaahayow dikrigaaga iigu kaalmee, wa shukrika, shukrigaagana iigu kaalmee, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeeda iigu kaalmee. Alimaam Abulcabaas Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah, isaga oo xidhan, sida Ibnulqayim uu soo guurinayo, isaga oo xidhan ayuu sujuudda wuxuu lahaa allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim, wuxuu yidhi isaga oo xidhan baa wuxuu yidhi, wallaahi qalcaddaa dhan iyo xabsigaa muggi oo dahaba haddii laga keeno kuma iibsadeen nicmadaan haysto. Waa nicma buu ku leeyahay, yaa waa nicmo. Innagana waxa weeyaan in la xidhay iska daa qofku, iyo haddii waa la isxidhayaaba uu maqlo diin baynu ka carara laga yaabaa. Gabadha xijaabkee tunka saaran way xaydxaydan, madaarista iyo masaajidday ka carari, balaaya balaaya iska dhigi, aafo aafo, yaa cajaayib. Isagu wiilkuna wuxuu samay surwaalku shuraabaad ka dhigan uu ku tuman, dhexduu ka jiidan, foodintaa leeg buu la bixi. Wuxuu ku leeyahay 100 wiiloo reetolka ee bakti hadday qashaan waa lala qashaawo.
Waa maamaadii Soomaalida, soo garamaysiin? Meel in laga laaya haddaad tagtay, ishan baa la iska tuuraa. Dayib, wuxuu ku leeyahay waqtiga markaas waqtiguma saamaxayo, maada arkan waxa dhacaya, maxaa dhacaya haddii la xidhana? Xaariya kaadibu isku sii deen ka maydha baa ka dhalan. Cajaa'ib. Marka waynaa bislaanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta aan u leenahay baan dhammaystirnayn, ma dhammaystirno. Marka calaamadaha lagu garta addoonkan Ilaahay inuu garabkiisa taagan yahu, Ilaahay u kaalmeeyey, dikriga faraha badan baa ka mid yahay xuska Alle. Haddaad aragto qof wardiga iyo dikriga un afka ku haya mar walba oo dikriga un daldalaya, waxay ku tusinaysaa qof Ilaahay u kaalmeeyey inuu yahay qofkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u kaalmeeyey. Dayib, waxaa markaas waxaa weeyaan faa'iidada sagaalaad waxa weeyaan waa sababun lisicati risqi wa jalbih. Sabab wuxuu yahay risiqa oo Alla ku waasiciyo arsaaqda. Baashanna laynagu ceeriyo, soo garamaysiin, ee meel walba inaga tuurtay, Yurub, Maraykan, baddii Liibiya, meelo kaloo baas beriya baas inaga daba riday, iyo gaalo iyo kufaar Ilaahay ka go'ay oo ay wadata ah yaa laynaga daba tuuray. Dayib, risiqa waxaa lagu waasiciyaa laguna helaa xuska Alloo la badiyo subxaanahu wa tacaala. Laga maarmaan arrintaa inaad ogaataa. Bal iska dhaafe, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, haddii midkii dayn lagu yeesho wax buur leegoo daynaba uu yidhaaho allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wagninii bifadlika can man siwaak, Ilaahay uu ka gudayaa subxaanahu wa tacaala. Risiqaa lagu waasiciyaa istikfaarta faraha badan, awlaaddaa lagu helaa, ciriiriyoo dhan baa lagaga baxaa. Waxaan u malay mar kale qisada inaan soo sheegay. Aayadda Qur'aanka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayaddaas Xasan Basri baa nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: Xasan Basri ow, waa taabicigii Xasan ibn Abilxasan Albasri. Taabicigaasaa waxaa u yimid nin, wuxuu ku yidhi: Xasan Basri ow, abaar baa nalaysay, roob la'aan markaas waxaa weeyaan adduunkii roob la'aan baa ka dhacday, maxaan samaynaa? Istikfaarta badi buu ku yidhi, astakfirullah intaa badi. Ku kaloo ordayaa yimid, kii kalena wuxuu yidhi: Aniga faqri baan ka camanayaa, faqri uunbaa fooda la ii saaray, cajab baa dhacday, taasaa ikadeeday buu yidhi. Anigana wuxuu ku yidhi: Adiga miyaa istikfaarta badi, adiguna dawadaada waa istikfaar. Mid kale oo ordaya baa yimid, wuxuu yidhi: Xasan Basriyow, aniga islaantii waxba way dhiiqi laadahay, islaantii waxba waa laga laayahay, ma dhalays bay noqotay buui. Aniga islaantii waxba waan kala laanahay, cajab baa dhacday, ee saan yeelnaa? Wuxuu yidhi: Adiga istikfaar baa kuu dawaa, istikfaarta farabadaadna. Dayib, waxaa la yidhi: Xasan Basri oo ummaddani way wada kala muraad dugnayd, nin waliba muraad iyo ujeeddo gooniyu lahaa, adiguna istikfaar baad madaxa u wada gelisay, bal warran baa la yidhi, waa sidee? Wuxuu yidhi: Intaba Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay wuxuu ihi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara. Samada wuxuu Ilaahay idinka soo dejin oo idinka soo diri roob fara badan oo isdaba socda. Kii roobka doonaya halkaasuu ku fulay. Wayumdidukum biamwaalin, kii faqriga ka cabanaya xoolaha doonayana halkaasuu ku baxay, xoolaha laydiin siyaadin baa layidhi. Wa baniina, wiilal, kii awlaadda doonayana halkaasuu ku fulay. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan ku sheegay buui. Bal u fiirsada, bal eega Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Astaqfirullah baa waxa suuragal ah Ilaahayna kugu siiyo awlaad, arsaaq, nabadgelyo, howlo kale oon aan ogeyn, wax fara badan yaa Allah kugu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ayib, risiqa markaas Ilaahay baa bixiya. Ducayso, waxaad tidhahdaa: allaahuma laa maanica limaa acطayt walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahayow, waxaad bixisa cid diidi karta oo celin kartaa ma jirto, waxaad diiddana cidna ma bixin karto. Ilaahayow, ninka taajirka ee hodanka ah hodantinimadiisaas waxba ma tarayso, kaama maarmayo, hodantinimo xaggaaga taalla. Faa'iidada tobnaad: yajidu alcabdu min adikri, wuxuu ka helayaa addoonku markaas waxaa weeye, allahu mustacaan, dikriga fadlan wa cataa'an kabiiraani lam yajida fii shayin min gayri dikri. Wuxuu helayaa markaa fadli iyo siismo aada u weyn. Ilaahay markaad xusto wuxuu ku siin wax weynoo wax kale aan laguu siinin, fadli aada u weyn baa lagugu siin, cadiya iyo siismo weyn baa lagugu siin ooda adigu filayn, ooda adigu markaas waxaa weeyaan aada sugaynba. Dikriga waxa lagu helo wax kale laguma helo. Hadday arsaaqda tahay saan soo tilmaannay, hadday awlaadda tahay saan soo tilmaannay, hadday alla kacabsiga tahay, hadday tahay cilmiga, dikriga waxaa lagu helaa wax aada u weyn, aada iyo aada u weyn baa lagu helaa. Faa'iidada markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, 11aad, yuthaqilu fi lmiisaan, miisaanka xasanaadka ayaa lagugu buuxinayaa, waa lagugu siyaadin maalinka qiyaamada ee camalkaaga la miisaamayo. Waxaa buuxinaya miisaanka ee culaysanaya waa maxay? Waa dikriga. Xadiidka Abu Hurayra waad garanaysid fi saxiix Albukhaari, aakhiru xadiiثin warada fi saxiix Albukhaari weeyaan: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila alraxmaan subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Waa laba kelimo Ilaahay xaggiisa aada looga jecel yahay, carabkana ku fudud, miisaankana aada ugu culus, waa subxaana allahi wabixamdihi subxana allahi alcadiim. Ku celcelinta waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam fi jaamici Tirmidi inuu yidhi: laa xawla walaa quwata kanzun min kunuusi aljanna. Laa xawla walaa quwata, inaad intaa tidhaahdaa laa xawla walaa quwata illaa billaah, waa kayd kaydasha jannada ka mid oo lagu sii kaydinayo, kayd kaydasha kamida weeyaan oo lagu sii kaydinayo. Markaa waxaad moodaa waktigu ceel inuu yahay. Faa'iidada markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, 12aad waa nuurun lilcabdi fii qabrihi wa fi siraati. Iftiin buu qofka u noqonayaa qabrigiisa Wuxuu iftiinsanayaa qofku qabrigiisa dhexdiisa, waa dikriga Ilaahay. Jidka siraad kadaalika wuxuu iftiinsanayaa, waa dikriga Ilaahay, nuur buu noqonayaa. Faa'iidada 13aad, annahu yunji min cadaabi illaah, cadaabka Ilahay buu kaa badbaadinaya. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa camila aadamiyun camalan anjaa min cadaabi illaahi min dikri illaah. Ibni aadamku ma sameeyo camal ka badbaadin og oo cadaabka ka badbaadiya dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax yacni camalka aad ugu badan ee cadaabka ka badbaadaysaa waa xuska Allah subxaana wa tacaala. Faa'iidada 14aad, carabku markuu ku mashquulo dikriga Ilaahay wuxuu ka mashquulayaa can alghiiba waalnamiima wa fuxshi alkalaam wamaa ilaa dalika min alma'aafimi wa gayriha. Wuxuu tilmaamayaa macaasida. Qalbi carabka markaad ku mashquuliso xuska Alleh, ma haleelayo wax kale. Xantii uu ka mashquulaya, isku dirkii uu ka mashquulaya, hadalladii xunxumaa uu ka mashquulaya, laqwigii iyo maalaayacnigii iyo kutirikuteenna waa la lahaa, waa la yidhi, waa la sii socday, waa la soo socday, maxaa baa dhacay, waxaan loo joogin waaye, wuu ka mashquulaya. Waa faa'iido cajiib ah. Faa'iida 15aad, qofka Ilaahay xusaya magaciisa waxaa lagaga dhawaaqayaa min fawqi sabci samaawaat, toddobada same korkooda lagaga dhawaaqayaa, carshiga hareerihiisa, xawla carshi araxmaan ayaa lagaga dhawaaqayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, xadiidka Sheekh Albaanina uu saxiixinayaa mukhtasarka Mukhtasar Alculuwi licali Alghafaar Dahabi uu soo gaabiyey, soo ikhtisaariyey, halkaas ku saxiixinaya. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Maajah iyo Axmediyana way soo saareen, wuxuu yidhi markaa: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, kelimaadka dhowrtaa min altasbiix waltaxmiid waltahliil waltakbiir. Intaa tasbiixda oo subxaan Allahi, taxmiidda oo alxamdu lilaahi, takbiirta oo allahu akbar ah, tahliisha oo laa ilaaha ila allahu ah, afkiisa markay qofka saa uga soo baxaan, durba waxay tegayaan carshuraxmaan hareerihiisa, way ku wareegayaan. Lahunna dawiyun ka dawiyi naxli, iyagoo buuqaya oo guux sida shinnidu ay u guuxdo oo kale u guuxaya. Maxay ku dhawaaqayaan? Qofkii xuska la yimid ee dikriga samaynaya iyo adkaartan magaciisii, fulaan binu fulaan, fulaana binu bintu fulaana binti fulaana, waxaan ujeedaa fulaana binti fulaan, fulaan binu fulaan, waka magacii heble hebel hebel hebel. Ka warrama magacaaga haddii laga yeedhiyo min fawqi sabci samaawaat? Show madaxtooyada haddii laga yeedhiyo waad weeri lahayd. Dad badan baa dawakhi lahaa, ilaan dadka caqligaa baa jiray, way dawakhi lahaayeen. Heble maanta madaxtooyadaa laga yeedhinayay haddii la yidhaaho, Allahu mustacaan. Oo madaxweynihii wuxuu yidhi heble inay ila talisan mooyaane talaba ku dhaqaaqi kari maayo, dawakhaad weyn baa ku dhici lahay waaya. Ama ninkaasi inuu ila taliyo ama ha u yimaado mooyaane waxba qaban kari mayno, dhulkaa la wareegaysan lahaa. Dayib, wuu iska ooyi lahaa qofka farxad. War Ilaahay subxaana wa tacaala min fawqi sabci samaawaat baa magacaaga laga yeedhin. Intaas yay dhibaysaa? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar yay dhibaysaa? Yay dhibaysaa? Dee qacantaa tahay qofkay dhibayso, yaa wayna dhibaysaa, maynayna dhibayn? Allah ina karsiiyo, Allah ina karsiiyo.
Waxaan leeyahay wayna dhibaysaa, intaa yar baan afkeenna kala bakhaynaynaa oon wax kale un baan wadnaa 24-ka saaca. Allah ina karsiiye, aamiin dhaha. Dayib, faa'iidada markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, 16aad, annahu yurdi araxmaan, Allah raxmaanku raalli gelinaya. Alxamdu lilaahi oo tidhaahda keligaa raalli kaaga noqonba. In Allaha la yardaa can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha.